Mas-uulada ay nagala joogaan Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiir Khaliif Cabdi Cumar, wabarkeenna, nabadoonnada, saraakiisha, dhammaan dhallinyarada, haweenka, qof walba waxaan ku salaamayaa meediyaha, qof walba mansabka iyo meeqaamka uu meesha ku joogaan ku salaamayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh ogolaaday in maanta barnaamij muddo sanada aan soo wadnay aan halkan kusoo bandhigno. Alxamdulilah, barnaamijkaasoo sababteeda uu lahaa gogol uu fidiyey walaalkay Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, hawshaan ambaqaadkeedii bilowgeedina uu lahaa Wabar Maxamed Wabar Axmed. Hawshiina waxaan leeyahay alxamdulilah, way hirgashay. Dhallinyaro ayaa isu xilqaantay inay hawshaan qabsoonto. Waxaa la ogaaday in wixii loo istaago la qaban karo. Waxaad arki kartaan sida la idin soo bandhigay, muddo sanad ah waxqabadka la qabtay aa ka weyn hal sano iyo waxqabadka way kala weynaayeen. Taasi waxay caddayn u tahay sanadyaalo haddii hawshaas loo istaago in xitaa iska daa agoonta wax loo qabtee in deegaanada aan ka soo jeedna dhan aan udbahooda iyo ulahooda ku istaajin karno. Waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Tan waxay caddeyn u tahay haddii la tashto oo laysu yimaado in wax la qabsan karo. Wax waan qabsan karnaa, walaalkeenna baahan waa ogaan karnaa. Haddii annaga gurigeenna uu qurux badan yahay, guriga walaalkeenna uusan qurxaneen, agoontii aysan ciidaynin, si farxad leh aysan ku afuraynin, si farxad ee ciidulfidriga aysan ku udxiyaysanaynin, annaga inaan faraxno wax micnaa ma noo samaynayso. Waa inaan ogaanaa dadkeenna saboolka ah, waa inaan ogaanaa agoonteenna. Hal agoonoo aad u madax salaaxdid oo aad wax u qabatid, Ilaahayna wuu kaaga raali noqonayaa, adigana wax weynaad qabatay, magaca iyo meeqaamka iyo reerka aad ka soo jeedidna wax weynaad u qabatay. Marka walaalayaalow, walaalihii hadda ballanqaaday inay iidsiiyaan, walaalkay Cabdishakuur iyo walaashay Faadumo Cabdiraxmaan Jeelo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rajaynayaa maanta dadka meeshaan isugu yimid oo wiil iyo gabar leh, nabadoon iyo madax leh, taliyayaal kulli ay wada fadhiyaan, in qof walba uu ballanqaadi doono dhowr caruura ciidooda iyo farxadooda iyo sharafkooda intaba. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, soo dhowaada. Waqtigoo gabaabsi ah ma sii dheerayn karo. Waxaan rabaa qof walba inuu isxilqaamo. Howl haddii loo istaago in la qabsan karana in la ogaado. Wabar Axmed Foundation maanta inta uu taagan yahay waxaan rabnaa inuu 20 jibaarmo, uu sanadka dambe uu ahaado. Maanta intii la qabtay hal markay tahay, in 10, 20, 30 jibaarkeeda sanadka dambe aan soo bandhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Qof walbana maanta aan ka aragno waxqabadkiisa, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdho, waa dareemi kartaan hooyo ilmo agoona haysato oo haddana aan awoodi karin inay dharka ciiddaa u iibiso, ilmihii dariskeeda ahaayoo iidaayo, ilmaheedana aysan haysan dhar. Xanuunka ay leedahay waan dareemi karnaa. Gabdhaheenna aan si gaara kaga duwanaano ragga, aan ka duwanaano. Hooyo xanuunka way dareemaysaa. Hooyooyin, hooyo aan maanta wax dhalin way tirsan tahay oo halkaan fadhiso. Xanuunka ilmaha agoonta ay leeyihiinna waa wada ognahay. Aan fadhiga ka kacno dhammaanteen, aan gacmaha isqabsanno, agoonteennana aan ka wada farxinno, dadkeenna saboolka ayagana sidoo kale aan ka wada farxinno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.